Sheekadan ay Gadabiirsi sheegayaan ee leeyihiin dhulka maabkay ku qorteen, taasna waa in si fiican loo dhuuxaa oo la eegaa, waayo waa dad wax bartay, way yaqaaniin maababkay. Waxa waa la eegayaa hadday yihiin wax gada Samaroon in the futurekooda ku noqonaysa muxuu ahaa in dhul looga qaato, waa la eegayaa. Haddeese Samaroonse ee daandaansi wadaan ee rabaan Somaliland inay ku dumiyaan, dee nafsi baa ku dhacaya, iyagaa dumaya magaaladooda, waxa ba'aya waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo way baaba'ayaan. Dhulkana tan xigta Samaroon iyo Ciise keliya ma wada laha. Dhulka Sacad Muuse baa degan, ilaa meeshana Ciisuhu way isla degaan, Samaroonkii Ciisuhu way isla degaan, dadku way isdhex degaan, Isaaqaa dhex dega dadka. Soomaalidu waa inay barataa dhulkaas. Annagu ma hadlayno because waayo jeebka wax kale kuma wadano. Labada reer waan eegaynaa daaqsinka isku haystaan, waayo dhulkooda isku haystaan. Isaaqu dhulkooduba in laga qaadi kareen bay aaminsan yihiin nimanka la degan Ciisaha. Marka waa sheekadii waa lagu jiraa, waa la eegayaa. TikTok iyo internetana waxaa lasoo geliyaa maabab iyo buug iyo 10 jeer la bedelaa lasoo geliyaa. Marka sheekadan waa la baarayaa. Somalilandna waxay dumisay masaajido laysku qabsado, laisku dhex dilay, ay dadkii loo kala taag waayey ayay masaajidadii baabi'isay. Waayo masaajidka dhexdiisa xabada laisla dhacay, dembiga iyaga waa in la baabi'iyaa. Magaalooyin laysku dilay ayaa la baabi'iyey.
War bal Baalka shaashada yara garaaca abtiyaal, shaashada bal yara garaaca. Waa sidee? Shaashada way fadhiisatay.
Marka saasaan Axmed oo kusoo gabagabeeyey arrintii.
Aad iyo aad baa umadsantah, aad iyo aad baa umadsantah.
Haye. Iyarde anaa hadlaya.
Warba shaashada garaaca oo haya, hadal ku soco, ku soco.
War horta Axmed Bashiir, nin odaya, waan ku salaamay. In badan baa halkani aan qolkaaga soo galay. Anigu horta nin dee dhinaca kuma arko, nin dhexdhexaad oo nabad ka shaqeeya baan ku arka, anoo manfaaniga ahayn xaqiiqiyana. Wanaaguna waa sadaqo, qof lagagama doono, Ilaahay wax lagaga doona. Qofku inuu wanaag falo, uu nabad doon doono, waa Ilaahay buu wax ka doon doonaya. Kow, waxaan u jilcinayaa inankii aan ugu celisi lahaa, gabadhan baa ayaa ugu celisay. Horta arrinkii ka dhacday Tiridhaba waa laga sheekeeyey. Raggii ka qayb galay ee Barkhad Batuun, Abwaan Shaacir, Wasiir Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, intaba waa la waraystay. Waraysigiina way ka bixiyeen inuu Ciise xalfadda maamuleyn, ay dowladda Itoobiya maamuleysay. Ta labaad waxaan ka hadlayaa Samaroon ama Isaaq. Waxaa laga dhaadhiciyey buuggan Xeer Ciise waxaa ku qoran maab. Komitee bay u dirtay, guddi bay u dirtay Somaliland UNESCO. Guddidii UNESCO markii ay degtay u tagtay, waxay ka soo xaqiijisay UNESCO in wax maab la yidhaahdo oo Ciise buuggaasi ku qoran una jirin, UNESCOna dhul bixin karin, Ciisena ay dhul siin karin, Samarona dhulka ay ka qaadi karin, Cafarna ay dhul siin karin, Jaarse aan dhul laga qaadi karin, Oromo dhul aan laga qaadi karin. Taa UNESCO xaqiijisay, statementkeegana way ku sheegtay. Ta labaad, buug Somaliland buugga kuma qornay, dadka inta badan ku andacoodaan. Buugga ninkii qoray Cabdalle Xaaji Hargeysuu ku nool yahay, waa reer Hargeysa.
Isagoo dhul taariikh baanu kala leenahay. Meesha la dhahdo nabadda jiifta ayaabaa waxa weeye, ma garanaysaa, ayaa dee aanu ku heshiinay. Meel la dhahdo deegaan la dhahdo Laanta Cawda oonu 100 hablood isku weydaarsanay baa jirta, oo la dhahdo waxa weeyaan ha waxaa la dhahdaa Laanta Cawda la dhahdaa, imika Laanta Cawaala loo bixiyey maalmahan. Dee labada reerba horta
Idinku Bulaxaar baad joogteen, goormaa soo durugteen, Ceel Sheekhow? Bulaxaar baan idinku ogeyn.
yaa Aniga sugnaad walahi Laanta Cawdaan leenahay anagu muudka yaragal iyo yaragal walaal.
Lughayaba shaqo kuma liidina Bulaxaar
Buud ka yara galtay saaxiib.
Laanta Cawda markaad joogto waxaa kasoo sokeysa Bulla Xareed weye, Bulla Xareed oo Jibriil Koree Xareeda degan. Hoosteeda imo oo Balli Cumar, waxa weeye waa Cumar Aadan. Hoosteeda imo waxaa timaadaa waxa weeyaan waa Garaaca. Garaaca markaan anigu degan yahay, nimankan Karuuray degi jireen, soo maad garan? Karuura iyo Garaacaanu kala leenahay. Markaad soo socoto Xoon baa ku xigta, magaalada Lukayaa ku xigta. Hoosteeda imo Cabdi Geedi Shardoon weeye. Waxaa timaada dhulku waa saasarta, ma garata? Labada gees saas ku dhaafa baan ahayn, iyagu degeerisa iyo Karuura iyo dhulkaasay deganaayeen. Iminkana waa saasun dee. Isaaqna dee dhul weligii lagama qaadin, lagamana qaadi karo. Isaaqna waa qabiil de waxba ka wada weyn. Marka waxa weeyaan Isaaqna maanta waa soo jeedsaday. Waxaan dhulka labada reerood dhulka iyaga iskuma laayaan, xataa markay soo degdegayaan iskuma qabsadaan, laakiin way ku tartamaan.
Waxaan weydiinaya Dhulka eeg, waxa anagu waxaan ku weydiinaya waxa eeg, heshiis baa ayaa la wadaa, heshiis baa socdaa, odayaal baa yimid. Heshiiskaas laga midho dhalinaya, taasaa la sugayaa.
Waxa maaragtay ama dowladda Somaliland dheh ama Isaaq dheh ama waxa dooniba dheh, dowladda Somaliland way ka gardaran tahay Ciise. Ciise waa laga gardaran yahay, Samaroonna wuu ka gardaran yahay. Dad wadaniina oo waddanka Somaliland degan wax ma qabsan karaysa, sidee loo odhanaya? Aduu Isaaq baa taan malaynaya.
War aniga inaad wax laga gardaraya ma jirto. Nimanka Hargeysa hoosteeda kusoo qortay buugga ee dhulka damcaya in adeer adigoo adigii sheegtay
Ma dega Somaliland, ma dega Ciise? Adiga adu nin Isaaq atay soo mayn?
Hargeysa hoosteeda lagu ka degaa markaa.
War maya, adiga waxaan ku weydiiyey, Somaliland ma degaa Ciise mise ma dego?
Ciise Somaliland u degaa dee, isagoo gobolka sare loo dhan isagu leh marka magaalada silaa cidda wada degan yihiin laga reebo.
Hadduu dego hadduu dego dad dega oo wadaniyiina maxaa loogu diiday inay wax qabsadaan?
Waxaa loogu diiday damaca ay dadka dhulka kale ee muwaadiniinta ku wadaan. That's the problem.
War New York baa la sheegtaa Soomaali.
Halkay kaga qoran tahay buugga?
Minnesota sheegataa Soomaali.
Maabka ku jirtaa.
Total Minnesota sheeganaysa.
War ninkan naga daay warkiisa, ninkan keligii unbuu meelahan ku waxa weeye waxa wadaa cid kale la
Okay,
War ma yar Ma yar hadlaa gabadhay?
Axmedow, ma hadli karaa?
Isaaq waa dad dhul sheeganaya mar walba Dhulma rabe, dhulkiisaa ku
Anigaa kaa soo horreeyey, ma yar hadlaa?
Gabadha u daay, gabadha
filanay ninkan naga daay.
Waaraan hadalno dee, waad wada qaadateen.
Anigaa kaa soo horreeyey, anigaa kaa soo
Sheekhow tolkaa dhul weyn bay leeyihiin.
War gabadha u daa number N1 o gabadha u daaya dee gabadha.
horreeyey, waan yar hadli. War bal in badan baan dee
Ma ninkaa Isaaqyaan loo jawaabin, ma garata? U dhiib, u dhiib ninkaa
in badan baan sugayay, aaway ninkii meesha haystay?
First lady baa War first lady baa la yidhahaa, ma ogid gabadha ugu horreysa deg.
Aa, waa runta Axmedow, waan ku wataa.
War bal caawa meeshaada noogu horreysay maad.
War bal muudka naga gal ninkaagan qarweya.
First lady Yeedhanay first lady anu ma garanayo.
Axmed, wallaahi waa ku salaamay adeer, waad igu bannaan tahay, bogood igu horreysiisay. Axmed Bashiire, waxaad leedahay Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise wallaahi cid ka gardaran ma jirto. Ciise isaga tallaabadiisii ka dheereeyey. Dhul aanu lahayn buu horta meelaha iskaga soo qorqortay. Markii dambe odayaasha loo diray, intaanay dhibaatadu dhicin nabadda hala qabta la yidhina, isagaa kusoo gacan saydhay. Iminkii haatanna waxaan anigu dhaliil saarayaa dowladda Somaliland, waxaanan u saarayaa inay tidhi hubka dhigisa lagu sameeyo beesha Samaroon. Beesha Samaroon fariin baan u dirayaa: hubkiina haysta. Tii Habar Jeclo ku dhacday yaanaynin ku dhicin. Hubkiina haysta, because dad Etoobiya ka imanayo hubaysan ayaa soo gelaya Somaliland. Dadkaasi cid kontarooli kartaa ma jirto. Ayaa kuwaa hubka ka dhigaya. Marka idinka hubka laydinka dhigay, hubka laydinka xereeyo, maxaad ku dagaalamaysiin? Masacabooley baa laydinka dhigayaa. Samaronow, wax maqla, hubkiina haysta. Reeraha Habarawal, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Ceel la Helay, Lughayaa ilaa iyo Bulaxaar deganowna hubkiina lasoo baxa idinkuna. Ha dad baa lasoo diray, xuduudka Etoobiya kasoo gudbayaan, anywhere bay maxay ahaydeen dagaal ka ridi karaan. Diyaargalooba, ka diyaargalooba. Walaa wasiir baad dhegaysataan, walaa oday ciraad dhegaysataan, walaa odayaal baad dhegaysataan. Sheekadu waa sidii ugaasku u yidhi, dagaal dagaal waa dagaal. Wixii laga soo macaashana waxba yaanana laga siinin. Diyaar baanu u nahay, dadka iyagana update bay yihiin, waanu update garaynay. Samaroona fariintaasaanu dirayaa: hubkiina gacantiina yaan la dhaafinin, sacboole yaan laydinka dhigin. Imikiya halkaasaan kusoo jaray.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Hubka kolkaa ma waxaa loo qaatay Somaliland baa hub laysu hubeeyey? Kolka horeba dee meelaan jeclaa roobigu horiyey baa taagnaydeen baan u malaynayaa anigu sayla tahay. Somaliland shacabkeeda inay hubka ka dhigto xaq bay u leedahay. Shacabku inay hub qaataan dee maxaa keenay, maxaa kalifaya? Shacabku ma dad baa soo ayaa soo weeraraya? Somaliland xaq bay u leedahay inay shacabkeeda tidhaahdo hub laynaguma arki karayo oy hubka ka dhigto. Anigu waan ku taageeraya 100%. Waayo, maxaa dowladda ugu yahay? Dowladdu waa inay hubka ay ka dhigto shacabka. Dowladdu iyadu waa inay hubaysanaato. Dowladdu iyadu inay ilaaliso xuduudeeda weeyaan, iyadu amnigeeda inay ilaaliso weeyaan. Hay-adaha amniga oo dhan bay haystaa dowladdu. Maxaa shicibka u geenaya hub? Somaliland kolka horeba way ku khaldantay markii ugu horreyseen. Anigu dar aan daraad mootii kale ayaan ka hadlayay. Somaliland way ku khaldantay markii horeba. Haddana inay hubka si degdega uga dhigto dadka ayaa loo baahan yahay. Wax hub haysta oo shacaba inaan la arag. Taa annagu horta waan ku taageernaa Somaliland. Taa aad iyo aad baa mahadsanta walaasha. Waryaha kusoo dhow
Way maya, horta waa runtaayo. Arrinta horta waxay hubka waxay kaliftay
War bal sug bal legendary.
Waayahay.
Hore Axmedow.
War waan isalaamayaa marka hore. Marka labaad waxa weeye, horta anigu waxaan ahaa dadkii sida dhow ula socday buuggan xeerka Ciisaha ah markii la duwaan gelinayey ama la bilaabay duwaangelintiisii ilaa markii ugu dambeysay. Waxaan ahaa marka dadkii sida dhow ula socday. Marka ahaan markii la bilaabayay horta waxani wax siyaasad ah kumay jirin oo dhul lagu doonayo dhulna lagu qaadanayo kumay jirin. Waxay ahayd Dhalinyar markaasi iyagu magaalada Derdhabe jooga unbaa arrinka bilaabay. Dabadeedna say hawshii u wadeen waxay ku gaadhsiiyeen ilaa markaa buuggii la aqoonsado. Horta taariikhda halkaasay ka timiday. Dad badan oo imikaun waxaan ku baraarugay baa jira. Marka halka hore inaan uga soo qaado oon fahamsiiye baan doonaya. Markaas arrintaasi sidaasay ku bilaabmatay. Saddexdaa dhalinyaro ee markaasi iyagu magaalada Derdhabe joogay unbaa arrinkan bilaabay, halkana soo gaadhsiiyey. Sidii bay markaasi hawshani ku hirgashay oo moogtahay ay UNESCOna ku aqoonsatay. Haddaba xalfaddan laysku haysto ee buuqa badan dhalisay, ee dagaalku ka dhacay, ee dilku ku dhacay, ee ilaa iminkana laysku haysto, layskuna fahmi laayahay, halkay ka timiday? Yaa ku baaqay in Saylac xalfad baan ku dhiganaynaa la yidhaahdo? Maxayse ku timiday in la yidhaahdo markaa xalfad baa lagu dhigayaa Zaylac ama xalfad baanu ku dhiganaynaa Zaylac? Kelmaddaa la keeno waxay ku timiday maalintii ay wafdigii Somaliland ka socday ay ugaaska beesha Ciise magaalada Derdhaba kula kulmeen, iyagoo markaasi saluugsan sidii loo soo dhoweeyey ama hawshii markaas halkaa ka dhacday Derdhabe, iyagoo saluugsan ayay markaa gendihii iyo ugaasku ay markaas hadiyad ahaan ugu sheegeen ama ay ku siiyeen: war haddii halkan aad ku saluugteenba, macnaha xalfaddii halkan ka dhacday, meeshii aad ka timideenba waan keenaynaaye soo dhoweeya. Halkaabay ka timiday markaasi, iyadoo wax siyaasadana ay ku jirin, wax dhuldoonana ayna ku jirin, wax kalena ayna ku jirin, bay ugaaska iyo genduhu iyo wafdiga Somaliland ee siyaasiyiinta ahaayey ay isku afgarteen in markaasi halkooga xalfadda loogu keenay iyagana. Waxaan laysla waashay ee laysla wareeray ee dhulka lagu doonayo ee taariikhaha lagaga sheekaynayo horta halkaabuuba ka soo bilaabmayba. Dabadeed sidii markii laysku fahmay ee layidhi marxab iyo marxaba, ayaa haddee markaas guddi dee la qabsaday oo wakti la qabsaday sidii markaa xalfaddaasi halkaa loo geyn lahaa. Anigoo og iyo idinkoo ogba inay markaasi Somaliland ama dhulkaas Selel ay dad Ciisaa degan yihiin, iyaguna ay xaq u leeyihiin markaasi inay say dadka kaleba u farxeen ay u farxaan, xeerkoogana ay u soo dhoweeyaan. Halkaabay ka timiday markaasi. Dhuldoonna maan ahayn, inaan taariikh kaloo cusub aanu samaynana umaanu socon. Dadkuna waxa ay doonayeen oo keliyaata inay xalfadeeyaan. Haddaba wixiiba waa la siyaasideeyey. Dad markaasi iyagu siyaasiyiin ah ama aqooniyaan ah ama ma garanaysaa waxay doonaanba ahaadaane ayaa wixii siyaasideeyey oo buuggii iyo xalfaddii iyo wixii oo dhanba cirka geeyey. Wixii markaa qof walba dhinac buu ka qaadanaya, hebel nin walba dhinacii markaas ay kaga hagaagto ayuu ka qaadanaya, uu ka hadlaya, uu ka moogtahay macno ka bixinaya marka. Laakiin arrinkaasi, walaalayaal, halkaasay ka timiday. Wax dhul lagu doonayana ma ahayn, wax ma garanaysaaye taariikh cusubna lagu samaynayay may ahayn. Waxay ahaydun keliyata dadka Somaliland ee Ciise in markaa iyaguna ay farxaddooda ay qaataan. Laakiin maanta halkaas aanu joogno, moogtahay, arkayno ayay socotaa, wayna xumaatay. Wixii hawlo kaloo ka waaweyn iyo siyaasado kaloo ka waaweyn ayaa soo dhex galay. Ma fahmaysaa? Markaas arrinkaas halkaas yaanu isla fahanno iminkii Haatana
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umadsantay, walaalka.
Waa mahadsantahay, halkaan ka baxay.
Barnaamijka Sheersheer sameeye, sheersheer sameeye barnaamijka.
Axmedow.
Axmedow.
Waa sax, Axmed, anaa ku hadla dukaade.
Salaamay. Habeen wanaagsan.
Waa dhukaa doctor de waxay de anaa kaa soo wareegay, Axmedow. Horta Ciise saad sheegtay, waxaad tiri adigu waa laga gardaran yahay.
Ku soco, ku soco.
Okay, haye walaal. Ciise waxaad tiri waa laga gardaran yahay oo waxa weeye xaflad waa reer Somaliland Ciisuhu, saad sheegtayna waa laga gardaran yahay, laakiin iyagaa isfashiliyey, Axmedow. Waxay isku fashiliyeen 7 bilood bay iclaaminayeen. Waree haddaad xaflad rabtid inaad dhigatid, bil unbaa lagu sheegsheegaayo waa la qabsadaa un xafladda. Saylac ma ahane, meeshaa doontaad ku qabsan kartaa. Taa iyaga horta isku fashilayo, 7 bilood bayna xaflad baan dhiganaynaa bisha 11aad ee dadku dee siyaabo kala duwan bay u fasirteen. Taasi waa taa. Ta hubkay noqota ee laleeyahay reeruhu hubkaa qaataan. Horta meesha dowlad baa ka jirta. Dowladdu waxa weeye inay indhaha iska tirta maaha, waa inay qaadaa tallaabo ay hubka dhigis ku samaynayso dadka shacabka. Waraa waddanka South Africa la yidhaha 2000 oo qof baa ku dhimata bishii.
Waxay ugu dhimataa hub baa waddanka ku daadsan. Dhibaatada ugu yar oo hubku leeyahay waxa weeye islaan yar oo waddada iska socotaa madaxa la jebinaya. Hub haddii lasoo wada qaato, qofkii waddadaa marayaa madaxa la jebinaya. Taasna waxa weeye waa qalad. Ciisow, inaad sii sheegta ma ahayn oo xafladda 7da bilood xaasidiin baa iska jiri karta. Dad waxaa jira nimanka reer koonfureedka hoos raacinayaa jiray. Niman waxaa jira dadka isku dirdiraya beelaha direeda ee meesha degan ee masaakiinta ee dhibaato waxa weeye aan rabin. Waa la hoos raaciyey. Haddii la hoos raaciyena waxa weeye waad aragtaa maanta halkay maraysay, 30 qof baa ku dhimatay oo waxay ku dhinteen aan la aqoon. Waxa weeye Ciise, inaad xafladaada sheeg sheegta ma ahayn, inaad hoos un wadatid bay ahayd waxaagood shiraacyada xidhatidood yar ducaysad bursanada sabaroonada way idin soo dhaweyn lahaayeenoo waa lagu kala tegi lahaa un. Intaasaan kaga baxay, madow.
Aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta. Waxa weeyaan Ciise wuxuuna u qarqarinayn dee xeer uu dhigtay oo UNESCO looga soo saxeexay. Muxuu ka qarinayaa? Waayo way ku faanayaan, faan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa guul ay gaadheen. Maxay u qarinayaan? Inay qariyaanba ma ahan dee, inay meel kasta ku dhigtaan. Direedha ay ku dhigteen, bahadariso Jabuuti ay ku dhigteen, Jigjigay ku dhigteen, maaragtay si fiican bay u xafladeeyeen. Kolka inay qarqariyaan uma baahnayn. Taasaan leeyahay. Waxa weeyaan hadda hub ma dhigayno iyo maxay ma dhigaynada dee adeer, kolka horeba warafki waan ka tagnay oo hadda hub baan iyaan qaadanay baa laleeyahay. War hubku ma noqdo raganimo, ma noqdo. Hubku waa caddi qonimo, qonimo moogtahay. Hub faa'iide lagama faa'iide, waa lagu khasaaraa. Anigu waxaan leeyahay hubka hadday Ciisaha Somaliland yihiin in laga dhigo weeyaan, hadday Gadabursiga Somaliland yihiin in laga dhigo weeyaan, hadday Isaaqa Somaliland yihiin in laga dhigo weeyaan. Dowladda waxaanan ahayn hub inay faraha ku dhigaan ma aha. Taa annagu waan ka soo horjeednaa, dowladdana waan ku taageersanaa. Ciisena de kolley waa laga gardarayaa oo gardaradaas dee gar horta laba gar kolka la goynayo, laba nin la gartu kuma goodo, qofunbay u goodaa garta. Garta aniga Axmed Bashiir hadda taan inii sheegaya weeyaan, tii odayaashu waa weli way dambaysaa. Taa Axmed Bashiir inii sheegayo in laga gardaran yahay Ciise, ay dowladda Somaliland ka gardaran tahay oo Gadabuursina ka gardaran yahay, iyaan halkaa ka caddaynaya. Waa antay odaynimo weeyaan. Ciisena waxaa lagula hadli karaa oo la ishortaagi karaa laba shay quraataan waa inii sheegay aroor kolkaan soo galaa inii sheegay. Laba shay haddii raaligelin la helo oo quraata iyo Ciise inta la hortago, geed Ciise la tagi doonaa oo la odhan doonaa Ciise oo soo joogso la odhan doonaa. Labada haddii la waayo, Ciise weji lagu hortagaya ma jiro. Dowladda Somaliland oo raaligelin bixisa iyo maaragtay Samaroon oo raaligelin bixiya, labadaa shay unbaa Ciise aan maaragtay geed lagula fadhiisan karaya. Taa waa inaad aad maaragtay si fiican u aqoonsan. Kaynaan qof.
Aad u weyn, waa sidaas weeye. Idib marka anigu waa kasii baxaya.
Axmedow. Axmed, anu waxaan ka
Mudiga la
Ma kanaano iyaragaadi.
waday Dirdhaba markay ku qabsanayeen Ciisuhu Dirdhaba markii lama sii iclaamin moogta, hawsha waa la bilaabo.
Iyaragaadi. Way waa la sheegay, waa la sheegay, waa la
Saas
Keenaan
sheegay. Iikaadi yambro, yambro mud yara galday.
Yaa ka soo horreeyey Kaynaan?
Yambro mud yara gal. Maya, yambro yara mud yara gal. Kanaan baan siinaynaa.
Anaa ku xiga soma.
Iikaadi, iikaadi kanaan anaa ku siinaya. Horta Axmedow, waa runtaayo maanta Ciise dee labadaasoo isa soo raacdo dowladdii Somaliland oo dee timaado tiraahdo Ciisow raalli ahaada. Waxa weeye dee yambro u kaadi dee mud yara gal dee kenaano mud yara gal waan ku siinayaa. Iyo waxa weeye nimankaas Samaroone hadda waxa weeye gardarradu fiiri, qofka bini'aadanka gardarradaa disha. Inay beeshaa Samaroon ay waxa weeye kibir ay waxa weeye kibreen inay caruurtoodii maanta magaalada Boorama iyagoon cidiba waxba yeelin ay mudaharaad 30 qof ay ku dhimato. Kolley dadka Soomaaliyeed dhiig Islaam oo daata cid ku farxaysa male, yani dhiiggu waa wax weyn weeye. Haddana gardaraa dilaysa, buug baa dilay Ciisoo la dagaalamin, Ciisoon colaadu hayn, Ciisoon waxba yeelin, Ciis ayay ku kibreen. Waa halkii la rabay inay iyagu waxa weye soo dhoweeyaan oo yidhaahdaan warnimayo hambalyaanu idin leenahay maadaamood heerkaa gaadheen oo dowlad gooniya haysataan. Ciisow farashku waa kula dhashay, liba ninkaa xasadana meel ma gaarayo. Warnimayo waxaad akhrisataan nabara halkay odhan lahaayeen. Ciisow biriq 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 way biriq biriq leeyihin, biriq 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 hubbaan qaadanayna fitibidibidhibi fitibidhi way biriq biriq leeyihin. Ciisoo soo gaarin bay dowladdii Somaliland xabad la dhacday. Ciisana dowladda Somaliland wuxuu uga fadhiya.
Naga dhaaftay adigu waxbaad kicinaysaa niyo, adigu see noqotay niyo, waxaanaad kicinaysa naga dhaaftay saaxib. Hadallada noocan Ah.
Waaye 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 waaye. Dowladda Somalilandna.
Dowladda Somalilandna Ciise iyadoon waxba yeelin Ikaadi horbalukaadi, Ciise iyadoon waxba yeelin oon weliba ma garanaysayay raaligelin looga fadhiyo bay ciidankeygii dib uga saartay deegaanadii Ciisa maanta fadhiya, oo waxa la qaatay calankii caddaa waa la dhigay, calankii casaa baa la qaatay.
Warma waxaad ku dhacday?
Nin walba itaalkiisa ha fuulay noqotay. Wataa maanta madaxa laysula jiro, wataa maanta waxa weye nin walba meeluu ka baxay la leeyahay. Warnimay annagu run baa idiin sheeganaa, ama wax iyagu xoog buu ku dhici oo markaanu dhulka dadka ka nadiifinaynu qabsanaynaa, ama idinkoo waxa weye bisada ka yar baad lugahana qabsanaysaanoo walaalkayagii weynaayow, walaalkayagii weynaayow, Ciise qurux badanow, Ciise Ciise idinkoo haya waa markaasaan annagu
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad
Axmed Bashiirow waa Keenaan.
nabadda qaadanayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa Somaliland iyo qoladii kale wey waxaan la hadlay.
May maqashaa, Bashiirow?
Waa Keenaan oo ku soco Keenaan.
Waa Keenaan.
Legendary waa saa sheegtay inaad waa saa sheegtay.
Hanjabaadaad wadaa, hanjabaad.
Waraan iga horeeya de waar muud gala.
Haye. Hadalka si loo soo kala horeeyay qolka ma naloo siinaya waasi?
Axmed, ma maqashaa? Ya, anaa ku xigay, waad hadashay ninkan doctorka ku qoran.
Ma doctorka waraa ninkaa doctorka ku ninka hala siiyo doctorka Axmedow.
Maya, anaga joogno ninka mamsaani baan u
Keenaan qofka wata.
Ya, anaa ku xigay de, maxaa qaldan?
War dee.
Gabadha ha hadasha, gabadha sii hadalka.
War
gabadha waan ku xigaya, gabadha sii.
Haye, gabadhaysaan ku soco.
War gabadha hadli meesay way hadleen dadkaasi, Axmed Bashiirow.
Dee Kaynaanta waa kan ku haya, hadal haddaad hadlays niyo.
Waaye, muud iga geli dee dadkan yuusay maxaa ahay? Okay, 2 minute baan qaadanaya aniga, aad baa umahadsan.
Anaga hadalkaa soo horeynay, gabadha sii hadalka, gabadha hadashay. Maxaa qofkan?
Waar muud naga gal, gal muud ina gumeed iyo muud gal. 1 minute baan qaadanayna.
Jooji, jooji, jooji aflagaadada, brother.
Muud iga geli.
Fikirkaaga dhiibo.
Bashiirow.